Asalaamu calaykum saaxiibayaal, duur wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Horta runtii soo dhowaada. Meeshii Afrika ahayd runtii waa gubanaysaa, macnaha dowlado, afar dowladood ama saddex dowladood ayaa waxa wadamadii reer galbeedka waxay dhaheen afar dowladood ka soo saara. Waa ninkii Ismaaciil Umar Geelaha, wallaahi waa garac adow buu ku yahay Soomaali. Markaasa wuxuu sameeyey, aniga wuxuu yidhi adigii Soomaaliya mid midas ka soo saara la yidhi. Madaxweynihii Jabuuti wuxuu yidhi aniga Soomaaliya jaakadayda weeye, anaa farta uga taliya. Marka waxaa lagu tashaday inay dowladahan markii 2019-kii ayaa shir la qabsaday. Markaasi Farmaajo xilka haya, ma fahanteen? Marka waxaa lagu tashaday in dowladahan kale, afarta dowladood waxa aan ka ahaynba, in beelbeel ama qabiil qabiil loo soo sameeyo. Markaasaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu yidhi aniga Soomaaliya la igu daayo, anaa laflaf iyo beelbeel ka dhiga isku diraya. Marka waad aragteen Farmaajo waxaa la yidhi Mundulood baa la diriraya oo waxaa la yidhi waa la mucaaraday, sidii kuraaska lagaga saaray. Waa intaas oo jeer baa la weeraray, af lagu weeraray, waddo laga xirtay. Mundulood baa sheeka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa la ogaaday waddamadii reer galbeedka waxay ogaadaan inay Soomaaliya waxeeda ay marka dambe ay fahmi doonto inay baranki ah. Markaas waxay arkeen Soomaalidii oo halkii beelba 40 beelood oo iska dhigayso oo intaa calan isa samaynayso. Marka waa hogaa waa lagu fikiriyay, waxaa la yidhi malaha Soomaalida niyow siyaasaddeeda lama fahmi kare ama barankile ka soo dhigaan dhow. Marka iga sii daran haddana Suudaan ayaa loo wareegay. Suudaan ayaa kiis odaygii Suudaan ba is adkeeyey oo waxaa la yidhi isagiina macnaha haloo hala sameeyo mucaarad ha laga noqdo. Marka mucaarad baa lagu noqday madaxweynihii Suudaan. Waa ogtihiin afgembi ayaa ka dhacay. Marka hadda aan kula hadlayo Etoobiya ay ka socotaa. Etoobiya oo iyadana ganfuurka taagaysay oo biyo xireen iyo wax walba samaysanaysay ayaa iyadana ciidankii u badnaa, kuwii u laandheereysana ayaa saaka beelbeel ka bilaabay. Amxaaradiya digaal wada maanaa Addis Ababa ka dhacaysa hadda kula hadlayo, 30 kilomitir ay u jirtaa. Marka Afrika dhan baa holcaysa. Marka teeda kale Jabuutina saansaan baa iyadana ka soo socota, iyadana in dadka in iyadana ka dhici doonto, ka bilaaban doonto. Marka tartan adag baa jira gaad ahaan gaaradda Afrika. Marka Soomaaliya idinka haddaad la warwareersantihiin beelbeel iyo jufo jufo iyo intaad la wareersantihiin, meeshaasa ka socotaa Jabuuti. Ismaaciil Umar Geela maanaha yidhi jeebkiisaan ku jirnaa, marka jeebkiisa naga saara, Ilaahay idinku dhaariyey. 30 sirkaal Abiy Axmed, 30 sirkaal ayaa ayaan dhoweyd, 34 sirkaal ayaa ka waday oo mataqaana ama xaaray ahaayeen oo Baydhabo ka kaxeeyay oo jeelba u tahaabay maalin. Marka Koonfur Galbeedna iyada indhaha isku haysataa oo gobolka isagan Etoobiyaan idinma difaaci karo. Marka ishurey ayaa idin dhihi lahaa guud ahaan asxaabay, waa idin salaam.